Siyaasiyiinta ku bowday madasha wadatashiga iyo toosista qaranka Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadleen aragtidooda ku aadan imaatinka ay magaalada Hargeysa soo gaadheen in ku dhow 50 oday dhaqameed oo ka socda gobolada koonfureed ee dalkaasi Soomaaliya, kuwaasi oo in muddaaba ku sugan magaalada Hargeysa, iyagoona sheegay in imaatinkaasi uu yahay mid qarsoodi ah, islamarkaana la xidhiidha midnimadii Soomaali weyn. Waxaanay ku eedeeyeen xukuumadda Somaliland, iyagoona ku tilmaamay in imaatinkaasi ay iyagu garab ku siiyeen inay soo gaadhaan dalka. Sidoo kale siyaasiyiinta madasha wadatashiga ee toosinta qaranku waxay ka hadleen xadhiggii maalintii shalay tol ahayd ciidamada ammaanku ay xabsiga ugu taxaabeen guddoomiyihii wargeyska Haatuf iyo tafatirihii wargeyskaasi Haatuf, kadib markii maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku xukuntay 7 cisho oo rumaana. Waxaanay sheegeen in xadhiggaasi ahaa mid sharci darra ah, islamarkaana bay yidhaahdeen ay tusaale u tahay tacadiga iyo cagajuglaynta xooggan ee inta badan warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ay kala kulmaan xukuumadda haatan talada Somaliland haysa ee uu hormuudka ka yahay madaxweyne Axmed Silaanyo. Xasan Guure Jaamac, gudoomiyaha madasha wadatashiga ee toosin, Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirka hore ee maaliyadda Somaliland, iyo sidoo kale Maxamed Cabdiraxmaan, iyagu si wada jira warbaahinta saaka kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxay idhahdeen saatan.
Uga bixi doona odayaasha labada arrimood. Mid waxa weeye qoladan campaignka ugu jirta midnimada ee Turkiguna finance garanayo, labada madaxtooyena ka socda, arrintooda saakana lagu yidhi waxay u baxeen Boorame. Mid waa taa. Midna waxa weeye xadhiggan la yaab kale sidaa aad u cajiibkaa u dhacay maanta shalayto, campaignkii ololaha ay dowladdu kula jirtay, dowladda Maxamed Axmed Maxamed Siinaanyo Siyaad Barraan ku halmaamo dhaqanka isaga ekaadeene, saxaafadda caburintii uu ku hayey maalinta dhaweytay shalayta lagu xidhay Yuusuf Cabdigaboobe.
Dhulka iyo badda iyo hawada intaba waa muqadas oo lama taaban karo. Sharciga waa la jebiyo. Waxaa la yidhi guddi baa soo muxuu ahaa, guddidii loo saaray ayaa ku soo heshiisay muxuu ahaa arrintaa. Wax guddi ku heshiin kartana ma aha, laakiin waa arrin dawladdu wadato oo sidaa ay u arkeen. Waxa kale oo jira in arrimihii sii socdeen oo dabeetana labadii dowladood baa wada hadlaya. Kolkaa dabeetna waxay caalamkii ka dhaadhiciyeen in aan kala go'i jirine, inay cadha uuni jirto oo ladqabadii socoto ayaa caalamkii ogsoonyahen. Kolkaasaynu haddana ayna yidhaahdaan ictiraafkii baanu raadinaynaa ka maqaam roonaan lahaa. Kolkaa taasina waxa weeyaan waa quursi ay quursanayaan oo wixii aynu u goosannay ujeeddadeediiba aan muxuu ahaa la raacin. Kolkaa dabeet waxa weeyaan maanta waxaa inoo yimid kuwii ina dhexdhexaadin lahaa ee dalka way isu tageen, dabeetana caalamka lama qashiin lahaa. Intaasoo riijan bay soo mareen, saasay soo mareen. Dabeetana waxa weeye mashruucaana laba nin, laba wasiir baa kala qaatay, mid Soomaaliya ah iyo wasiirka madaxtooyada ayaa kala qaatay. Lacagna waa lagu bixinaya, Turkigaa bixinaya. Dabeeta lacagtaasaa innaga ta inoo darani waa lacagtaa. Kolkay lacagba maqlaan waxa weeyaan halkaasaa loo cararayaa lacagta. Waa ka maantana geeyey muxuu ahaa Boorame. Waxa weeyaan wax ummaddan qabata maaha, Laascanoodna wuu wada. Wax ummaddan qabata maaha, wax meesha ku jirana maaha. Waxa weeyaan dadkani waa inay inaga baxaan oo ayna meel dambe ku tahanbaabin, ay inaga baxaan. Dadweynaha Somalilandna waxaan leenahay waxaa socda aynu ka digtoonaano.
Oo wuxuu dawladda u qabtay iyo wuxuu waddanka mas'uul ka yahay aananu midna aanaynu garanayn ay maxkamadda yimaadeen ee wasiirkii dhammaayee arrimaha guduhu uu ka caytamayey maxkamadda gudaheeda, ee maxkamadda gudaheeda lala soo galay ciidan RRU yo qoryasito oo dadkii ka wada bajinayay oo saddexdaa ninun ilaalinaya. Markii dambena labadii ninee la lahaa waa eedaysanayaal bay yihiin la qafaashay oo jeelka lagu guray. Waxay taasi tusinaysaa oo ay sheegaysaa oo ay caddaynaysaa tacaddigan xun ee waddanka lagu hayo dadka muwaadiniinta iyo hay'adaha madaxa bannaan sida miidiyahan dee magaranaysa saxaafadda.